Kulankaas wuxuu ku saabsanaa uun inaanu muraajaceen ku samayno kalfadhigii, maadaama shacabku wax badan naga filanayaan kalfadhigii hadda dhammaaday, wixii noo qabsoomay iyo insha Allah waxyaabaha kalen rajaynayno fasaxa kabacdi. Marka fasaxba golahu galay, marka fasaxa kabacdi insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyaabaha noo qabsoomi doona iyo kalfadhigii dhammaaday sidii ay wax u dhaceen iyo siday wax u qabsoomeen, iyo insha Allah haddii wax dee ma garanaysaa improvement lagu samayn karo sida golahu u shaqeeyo. Golaha badankiisu waa xildhibaanadu way ku wada cusub yihiin, marka taasun baanu ka fikir ayuun baanu ka wada hadlaynay, wax kaloo dhibo jirta.
Inta halkaas ku timi waxaa xildhibaanadii garabka muxaafidka ee xisbiga Kulmiye. Dadku waxay u arkayeen inaad mooshin amba ka keenaysaan Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada. Dadka qaar baa weli sidaa aaminsan. Maxaad arrinkan ka leedahay?
May, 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 wax xilli wax mooshin xilli layska keenaaba ma jirto, completely ma jirto. Waxa weeyaan waxaan ka hadlaynay kalfadhigii dhammaaday iyo sida howluhu u qabsoomeen, iyo maadaama buuq badan ka yimid iminka degmooyinkii la dallacay oo kale, sharciyan qaabkii loo maray ma sax bay ahayd, ma qalad bay ahayd, ayuun baan wax iska weydiinay, falanqayn un bay naga ahayde. Wax total motion iyo wax ka jira ma jirta. Halkan casumaad qado oo aan ku marti qaadnay un bay ahayd xildhibaanada, oo aan fasax, maadaama fasax la gelayo, inaanu isku sii ogaano howlaha loo ay dee ma garanaysaa fasaxa ka hor inaan wax isku sii ogaano ayuun bay ahayd, laakiinse wax kaloo tashiyo jirtaa ma jirin. Waxaana dib u eegisun ku yara samaynay maadaama qodobo dhacay oo sharciyan laysku haysto. Iminka waxaa ka mid ah saddexdii degmee la dallacay iyo sharciyadoodii iyo siday u mareen iyo hadhow dee siday ku dambaynayso, maadaama golaha kale iyo madaxweynaha saxiixiisa marayso, siday noqonayso in laysla eego iyo sida ugu fiicana loo wada shaqayn karayo. Intaasun bay ahayd.
Maxaad xildhibaanada kale markaa ugu casuumi weydeen?
Dee xildhibaanada kale eeg kala tiim golahu waa mucaarid iyo muxaafidba uu jiraa, taasi shaki kuma jiro, laakiinse inaan annagu tayadii isku xidhnayd ee tiimka ahayd aanu discussion ka samayno unbay ahayd. Dhammaan xildhibaanada Kulmiye ka soo baxay ee garabkayagu inaanay completely ka soo horjeedin degmooyinka gobolada Somaliland in horumar ay gaadhaan oo kor loo dallaco. Dadka qaar baa social mediaha si qaldan ugu turjumay in xildhibaanada qaar sida xildhibaan Goox oo kale, xildhibaan Maxamed Raambo oo kale, inay ka soo horjeesteen degmooyinkii laga soo doortay in ay darajo sare helaan. Taasi runtii waa mid xaqiiqda ka fog. Xildhibaan ka soo horjeeda in degmo ka mid a degmooyinka Somaliland ay horumar gaadho ma jirto. Waxa weeyaan waxa la isla eegayey in ay noqoto wax najaxa oo sharciyan ah oo dalkana u horseedi kara xasilooni oo aan dhibaato.
Ummaddayadan ganacsatadii waxa ay ka warramaysaay waa wax soo socday, waana lama arag iyo lama maqal. Waxaan aqbali karnana maaha. Distoorka ayaa jideeyey inuu ganacsigu qofka muwaadinkee u dhashay waddanka inuu xor yahay. Umuurtani waxay jebinaysaa saddex qodob oo dastuuriya: qodobka koowaad ee dastuurka, qodobka 14aad ee dastuurka, qodobka 54aad ee dastuurka. Saddexdaa qodobba way jebinaysaa. Waa barshaqo laysa siiye iska daaye in ummaddayadii la ydhaha ganacsanina, dee waxaan qaadan karna maaha. Ummaddani waxay la xaq tahay ganacsiga Wajaale ka jira ka Looyacaddana la xaqaya. Haddii aad sigaarka Looyacaddo iyo Saylac ka joojisay, madaxweyne, dee Wajaalana ka jooji, Wajaalana ka jooji. Xuduudu waa isku xaq, ummaddu waa isku xaq, ganacsiga waa ummaddu waa u simantaha, Somaliland waa u xaq. War waxaani wax la qaadan kara maaha, madaxweyne, aad ree Awdal iyo reer Salal ku haysaa. Waa wax ree Awdal iyo reer Salal loola badheedhay. Iyagana waxaan leenahay iska daa, shaqo layni siiyee ha ganacsaninay maraysa. Tii Afweynena kama dhicin tan oo kale waddanka in ummadda ha ganacsanina la idhaahdo. War ummaddani ganacsigooda ma dhoofiyaan mana soo dejiyaan. Hargeysa ka iibsadaan, Boorame ka iibsadaan, Lowyacadiyo Ashcadiyo Saylac bay geeyaan. Xadkiina waxaad u soo dhigtay Garbadadar iyo Boon. Inta kale mayna Somaliland ahayn? Inta kale ee waddanka 200 kilomitiraad xidheen lagama gacansan karaa tidhaahdeen, miyayna Somaliland ahayn? Waa dastuur jebin cad.
Cunaqabataynta aad Awdal iyo Salal ku haystaa shaqaad siisa iska daayo, waarti ay ganacsanayeen haddii aad ganacsada tidhaahdeen, dee waddankan xag loo wada ma garanayna, ha laga qaado cunaqabataynta gobolka iyaga.
Waxay ahayd, anigu waxaan ahaa, sidaa ogeydeenba, Ciro ninka uga tacabka badnaa xisbiga Waddani. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda Somaliland iyo bulshaweynta reer Somalilandba. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Octoobar baynu ku jirnaa oo weliba rooban, maalmo qurux badan iyo jawi qurux badan. Aad baan bulshada reer Somaliland iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba meel kastoo naga daawanayaan ba u salaamayaa. Ugu horreyn, waxaa ka warhayseen saxaafadda muddo imika laga joogo dhowr bilood ka hor in Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani ay go'aan gaadheen, isla markaana ay idhaahdeen xubinnimadii xisbiga ayaanu dibadda ka dhignay. Muddadaaba saxaafaddu aad bay ila soo hadlaysay, waxaana jeclaayeen wixii aan ka odhan lahaa inaan sheego arrinkaa iyada ah. Maanta ayaa Ilaahay qadiray, anuguna waan ugu talagalay inaan in badan aan aamusnaado oo aan wax kala ogaado. Waxaan hubinayay taageerayaashaydii qurbaha joogay iyo kuwii gudaha joogayba go'aanka qardajeexa ah ee sharciyadda baalmarsanaa waxa ay ka qabaan ama aragtidooda siday tahay ayaan jeclaa inaan daraasad ku sameeyo in ogaado bulshadii taageersaneyd xisbiga iyo madaxdii kale ee xisbiga ku jirtayba. Way kala caddaatay inta ku faraxday iyo inta arrintaa diiday ee ka naxday ama ka cadhootay, muujisayna dareenkooda. Aad baan marka hore horta u salaamayaa gruubka arrintaa qardajeexa ayada qaldanayd, tallaabada qaldanayd ee fawdada ahayd ka hor yimid ama diiday ama ka cadhooday. Waxaase u sheegayaa bulshada, 2017-kii doorashadii madaxtooyada ee Somaliland guuldarrada xisbiga soo wajahday oo aanu isku khilaafsanayn hogaamiyaha ama guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga, dariiqa loo marayo kursiga madaxtooyada iyo hanashada kursiga ugu sarreeya ee dalkan ka uu yahay, inaan ku kala tagnay aragtida oo aan ku kala fogaanay, isla markaana muddadaa wixii ka dambeeyey wax wada shaqaynoo haba yaraatee aanu lahayn aanay jirin. Balse anigu aan ka gaabsaday in aan idhaahdo wixii aan kusoo tabcayey anaa ka baxay. Waxaase farxad ii ahayd go'aanka markii ay qaateen, waayo anigu waxaa igu adkayd anigoo taageerayaashaydii iyo bulshadii xisbiga aan ku soo ururiyeyba ay joogaan inaan si dhib yar uga dhex siibtoon idhaahdo haddana waa ka baxay, bulshay ka baxa. Waxaanse maanta farxadii ah in aniga iyo intii xisbiga ku jirtay ee taageerayaasha ahayd ee kusoo ururiyey ee fikirka ila qabtay in aanu majarihii iyo dariiqii madaxtooyada dalka loo mari lahaa aanu xisbigani haynin, Cabdiraxmaanna aanu haynin, igu raacsanayd, aanu maanta meel ka wada taagannahay, kana wada baxnay, bannaankana aanu ka joogno. Waan jeclaa maanta xafladdan inay joogaan bulshada taageerayaasha ah, madaxda kale ee xisbiga ka tirsan ee taageerayaasha ahaa ee fikirkayga ila midka ah qabay, gudayo dibadba iyagoo jooga. Waan jeclaa maanta inaan la joogaa, laakiin nooma saamaxin waktigu. Waxaase iman doontaa insha Allah xaflad ballaadhan oon dhowaan insha Allah qaban doono oo aanu ugu talagalnay in ay ka soo wada qayb galaan dadkaas oo hebel iyo hebel iyo heblaayaba leh oo wada arki doontaan haddii Ilaha idhaahdo, madax dhaqameed leh, cuqaal leh, siyaasiyiin leh, ganacsato leh, taageerayaal kale leh, dhallinyaro leh, waxgarad leh, aqoon-yahan leh, intaba iyo qurba joogba. Haddaba mahadnaqa aan u mahadnaqayo dadka intii nala dareenka ahayd kasoko, waxa aan jecelahay inaan laba saddex qodob oo kookooban maanta isdul taago. Ma badinayo, waayo waynu wada joognaa. Kol haddaan maanta bilaabay saxaafadda inaan arrimaha kala hadlana, waxay noqon doontaa si joogto ah inaynu isugu xidhnaano oo maalin walba casharo iyo darasiyo hor leh aynu sii dayn doonno haddii Ilaha idhaahdo. Marka maanta badin maayo, waxaan jeclay laba saddex qodob oo keliya oo kookooban in aan ku soo ururiyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan qaladaadkii sharci ee uu xisbigu galay muddadii xisbinimadiisa uu jiray. La soo koobi kari maayo, laakiin mid iyo laba ayaan jeclay inaan ka soo qaato.
Dadkana tusaale ugu filan. Waxaa ogeydeen 2017-kii doorashadii madaxtooyadu markii ay dalka ka dhacday, guuldarradii xisbiga Waddani ku timid, in guddi loo saaray la yidhi soo baara sababta keentay inaynu dhacno oo aynu luusgarayno taageeradii, codkii iyo cududii dhaqaalihii xisbiga bulshada taageersani gelisayna ay hal bacad lagu lisay noqdaan. Sababta u dhacday cid baa dhaha loo diro, iyadoo guddidaasi uu gacantiisa ku xushay weliba Ciro. Waxay guddidaasi soo saartay oo xaqiiq ah eedda ugu horeysa inuu isagu leeyahay, musharaxu lahaa, isagu lumiyey qaabkii u maamulay ee u maanaj gareeyey doorashada madaxtooyada ee 2017-kii dhacday ay sababtay in uu lugooyo, lumiyo, khasaariyo codkii iyo taageeriyo dhaqaalaha wixii lagu shubay xisbigaaba. Hase yeeshee wuu ka booday, isagoo boodhka ku qarinaya ayuu eeddii waxa uu dusha ka saaray xoogayihii guud ee xisbiga Waddani, Uurcadde ayuu dusha ka saaray, oo aasaasayaasha xisbiga ka mid ahaa. Uu kaga xuub siibtay eeddii dusha isaga dee dul fadhiiday ee dhinacna aanu uga dhaqaaqi karin. Waxay noqotay inuu yidhaahdo hoggaankii xisbiga iyo fulintii ha soo fadhiistaan, shir baan qabanaya deg dega. Guddidii waxbay soo saareen, eeddii waxay yeeshay xoogiyihii guud ee xisbiga Waddani. Dabeetana taasi ay keentay, anigu ka mid baan ahaa raggii goobtaa fadhiyey maalintaa, in la soo jeediyo in xisbiga si jujuuba oo sharciyaddii xisbiga u taallay aan waafaqsanayn la yidhaha gacanta ha loogu taago, ha laga saaro xisbiga, xubinnimadana ha laga saaro. Waa qaladaadkii sharci ee uu galay waxyaabaha ugu waaweyn aynu tilmaami karanay ka mid ahay. Kadaa baan ku yidhi anugu maalintaa, waxaan ku yidhi 5 bilood in ka yar baa ka harsan shirkii golaha dhexe xisbiga Waddani. Xogayaha xisbigana waxaa lagu doortaa ama lagu ridaa waa shirka golaha dhexe xisbiga. Sifo sharci darro ah ama kayru sharci ah, ama jeclow ama ha jeclaan xogayaha xisbiga, laakiin sifo sharci darro ah haddaad ula timaado, adaa wax isyeelaya, ka daa baan ku yidhi. Xisbigaad wax yeelaysaa, ka daa baan ku yidhi. Wuu iga diiday. Weliba maalintaa kelmaduu ii sheegay oo aanan mar keliya cid la wadaagin ayaan maanta saxaafadda la wadaagay. Waxa weeyaan, gaar buu ila baxo, wuxuu igu yidhi: "Adaan kuu sheegayaa, nin dambe oo Garxajisa ma aaminayo, nin dambe oo aan Garxajis ahayn aamini maayo. Xisbi noqon maysid," baan ku yidhi, "ka daa, xisbi ku noqon maysid sidaas, ka daa." Go'aankaa u qaatay. Anugu goobtii gacanta loogu taagayay xoogayii guud waa ka baxa, waa diiday inaan gacanta u taagana, xubinta kaliya diidayna waan ahaa. Waa qaladaadkii sharci ee uu galay waxyaabaha ugu simbalsan ee aan soo qaadan karno, tusaale u soo qaadan karno ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ahayd, sidaad la socotaan, 2005-tii tiim Kulmiye ah oo aynu ogeyn hagardaamooyinkii qarankan ay hore ugu geysteen ayaa si khayral macquula loo soo geliyey xisbiga, daaqad laga soo geliyey. Markaasaa weliba lagu taxay xilal sababtii asbaabta loo siiyey aan la garanayn. Si gaaraan u weydiiyey Ciro, waxaan ku idhi: "Sababta aad toddobada xil ugu magacowday gruubka ninku hogaaminayo, horena aynu u ogeyn qarankan hagardaamada u geysteen, maxay tahay?" Si gaara wuxuu iigu sheegay 40-kii milyan ee uu ku dhawaaqay inuu hayo, inuu doorashada doonayo inuu kaga bixiyo kaambeenka 2017-ka. Ma dhacdayba? Haddaba la isweydiinaya su'aashu, ma timitii uma la helay lacagtii mise waa la waayay? Way ka jawaabi doonaan, iyaganu u daynaa jawaabta. Waa qaladaadka sharciye kale. Waxay keentay taasi aasaasayaashii xisbiga iyo raggii ku soo dhabar jabay in si dhib yar bannaanka dibadda looga dhigo, isla markaana ay maroorsadaan oy dhegihiisa iyo indhihiisaba qabsadaan musharax iyo guddoomiye xisbigaba, waxay doonaan ay ku shubtaan. Waxaa timid in gabay baa jiray uu Ibraahim Gadha lahaayoo alla arxame, ereyadiisi ay ka mid ahaayeen: "Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, hadba 10 muftaax iyo masaabiiro lagu furo." Wuxuu noqday musharax iyo guddoomiyihii xisbigu nin cid kasta oo jabkiisa ka shaqaynaysa dhagihiisu waxay ay qaataan ereyada uu ku leeyahay iyo waxay u sheegayaan. Cid kasta oo la talinayso nasteexiisa ah, wanaaggiisa iyo horumarkii guushiisa jecela, dhegtiisa ay geli kari weydo ka awdaan iyagu. Waxay gaadheen heer inay ku diraan Qof kasta oo jeclaa horumarka iyo guusha xisbiga, isla markaana ay ku tashadaan inay bannaanka ka dhigaan xisbiga, iyagoo ujeeddadu tahay aakhirka ugu dambeeyana inay isaga laftiisa cunaan. Asbaabtaasi waxaa ta keentay in rag badan oo madaxdii xisbiga ahayd maanta ay iska wada casilaan, ka baxaan, ogaadeen inaanu meel laba u socon musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga. Qofkana siduu Ilaahay u abuuray cid ka bedeli kartaa ma jirto. Si kasta haddaad u riixdana gaadhsiin kari maysid meel aanu Ilaahay ugu talagelin, waayo dhaqankiisi iyo dabeecaddiisii iyo dadnimadiisii qofku haddaanu lahayn ma gaadhsiin kartid adigu, mana riixi karaysid. Wixii Ilahay ka dhigun buu ahanaya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay oo halkaa ka caddaynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi saaxiibkay, muddo anigoo ka aamusay oon jeclayn anigu inaan ka hadlo dhaliilihiisana soo bandhigo, oo aan sugayay intay bulshada taageersan xisbiga iyo dadka wanaagga jecel iyo isagu isbaranayaan, inuu isagu albaabkaygii soo garaacay. Waxaan leeyahay saaxiibkay, maanta laga bilaabo waxaa kuu bilaabmaysaa casharo isdaba jooga joogto ah oo toddobaadla ah oo ugu yaraan wiiggii laba jeer ama saddex jeer bixi doonta, oo aan ku bayaamin doono, kusoo bandhigi doono asbaabta aanad u noqon karin hogaamiye qaran, asbaabta aanad u noqon karin ama aanad u ahayn hogaamiye musharax madaxweyne higsan kara, asbaabta aanad u noqon karin han madaxweyne qof leh. Si toddobaadla ah oo wiiggii laba jeer baxda ayaan u bilaabi doonaa, aan usii dayn doonaa haddii Ilaha idhaahdo, bulshadana aan ugu soo bandhigi doonaa xogaha aan hayo oo dhammaystiran. Waxa aan maanta jeclaa hordhac inay intaasi ahaato, fariintaana aynu u dirno saaxiibkii Cabdiraxmaan Ciro. Qodobka kale aan raacinayaana waxay tahay, geelaha Berbera waxay ku heesi jireen "iilka kii dhigay uu orgootay" bay odhan jireen markay xamaalinta gurayaan raashinka, "iilka kii dhigay uu orgootay". Inagoo ogeyn gruubkii hore kuwad gruub waan u bixiyey. Kuwad haddaad maqasho waa Kulmiye, kuwad KU baa laga soo qaatay iyo Wadani oo laysku daray, waa kuwad group, waa gruubkii hore joogay xisbiga ayaa iminkana waxaa soo socdaa second group labaad oo kuwad group two ah. Waxaan idiin sheegayaa gruubka labaadna waxay noqon doonaan gruubkii rajadii shacabka taageersan xisbigana ay ka qabeen inuu marun kursiga talada dalka laga xukumo ay yimaadaan iilka dhigi lahaa ayay noqonayaan. Gruubkaasina waa kuwii iilka dhigi lahaa ee u quusgoyn lahaa inay marun dadkaasi ku riyoodaan xisbigaa taageersan inay kursigaa yimaadaan. Waxaan leeyahay haddaba tolkayna, waxaan leeyahay kelmad baan odhanayaa maanta: war diyaaraddii aynu shidaalka ku shubaynay tan iyo 2012-kii markaynu ururkaa samaynay Waddani, xoog iyo xeniye waxaynu lahaynba waynu la daba taagnay, waxba maynaan kala hadhayn. Nasiib darro diyaaraddii waa istaadhantay, baylood kiciya ma hayno. Run baan idiin sheegaya, baylood kicin kara oo soo dejin karaa ma hayno. Waxaan leeyahay tolkay markaa xoog iyo xiniyaa la kala hadha, waxbaa dambayn doona oo isbeddel baa iman doonee, xoogga la kala hadha baan tolkayna leeyahay. Waxaan kusoo ururinaya oo kusoo gebagabeynaya maanta warbixintan ama shirkan jaraa'idaan laga ku qabanayo go'aankii ay soo saareen waxaa la idhaahdaa garyaqaanada guud ee qaranka ama garyaqaanadii maalintii dhowtoole ka hadlaayay xeerkii xeer 14. Waan hambalyeynaya, waana ku garab taagan, waan taageersanaya, sababtoo ah waxay bayaamiyeen xeer 14 sidii golihii hore ku ansixiyey, guurtooduna ku ansixiyey, madaxweynahana ay ugu tagtay inay sharci ku yahay oo muddadii loogu talagalay madaxweyne inuu ku saxeexo ay ku dhaaftay, isla markaana ay sharci ku noqotay. Waxaan uga digayaa golaha cusub ee wakiilada faragelin inay ku sameeyaan xeerka. Hadday isku taataabtaan waxay noqon doontaa sharcigii loogu talagalay inay ilaaliyaan oo iyagu ku tunteen. Waxaynu la soconnaa mandaqadan aynu ku noolay qaska iyo qaska siyaasadeed iyo amni darro ee ka jira. Hadday taa galaanna way sii xoojin doontaa. Ilaahay haynaga hayee, waxaa khatar ugu jiraa inaynu ina soo galaan daadka qaska ka taagan mandaqada.